Runtii markii caafimaadka laga hadlaayo, waa shaqada ugu muhiimsan ee qofka uu ka shaqeeyo waay. Markee wuxuu ka shaqeynayaa qofkaasi badbaado. Qofka bukaanka ah markuu dhakhtarka u yimaado, xanuunaa ku dheggan, xanuunkaas ku dhegganuu rabaa in laga fujiyo. Marka qofku u marti u yahay, hadda haddii adiga aad dukaan tagto, bur darbo, bariis darbo, nanac dalbo, shopping kala dalbo, haddii aad isfahmi weysaan waa ka dhaqaaqay, ikhtiyaara leedahay. Haddaad siyaasi u tagtid oo arrin aad ka dalbato, haddaa fahmi weyso waa ka tegey. Laakiin markaa bukaan tahay, ikhtiyaar ma lihid. Xanuunaa kugu dheggan, dhakhtarkaas aad u timidaa marti u tahay. Marka si ka duwan siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa loo train gareeyaa oo loo tababaraa dhakhaatiirta si ay u noqdaan, maadaama qof xanuun ku dheggan yahay, title kastuu hayo, qofka hadduu xanuun qabto dhakhtarkaasuu marti u noqonaa, inuu dadkaas u naxariisto, care gareeyo, xanuunka ka fujiyo. Qofka maxaa kaloo qalbigiisa ku jira marka xanuunka laga soo tago? Malakameedaa u sawiran. Wuxuu is leeyahay, tan ma ku tegi doontaa mase waa ka badbaadi doontaa? Dhakhtarkaasoo rabaa marka uu leeyahay, qalbigii wuxuu ka leeyahay, xanuunkayga fuji. Markuu dhahayo, war malakameedaa isitee, iga rid waay, iga fuji. Marka shaqada dhakhtarka shaqo yar ma aha, waa shaqo xooggan. Dagaalo wuxuu ugu jiraa qofka inuu badbaadiyo. Meesha dadka kaleete darajooyinka si kale ay ku qaataan ama ay ku dalacaan, dhakhtarka wuxuu ku dalacaa inta qof ee bukaana iyo inta kiis uu ku guulaysto ku dalacaa. Marka meeshaan yaa la moogaanin, waa meel muhiim ah. Waxaa haddana guddoomiyuhu uu qiray in waaxdaani hal MCH marka laga reebo xarun kaloo caafimaad aysan ku oolin. Iyadana guul kaleeto waaye iyo hal abuur kale. Dadkii ku fikirayna waxaa moodaa in marka hore daraasad ay ku sameeyeen waaxdan ama bay'adan ay degan yihiin inay ku sameeyeen.